Quraatun bay wada qaataa. Waa jihada ay wada qaadeen ganacsato, sheekh, shariif, culimaa udiin, fanaaniin, tiktokaro, boqoro, salaadiin, islaamo, haween, dumar. Habar loof baa la yidhaa. Go-aanka loofka halku ka soo baxun baa nasiib leh. Habeenku Muuse waashuu colaada halkan ka sameynayay, Kaahin waashay oo yidhahdeen huwan baa tina horta Qorilugudna difaacina, ay maryaha dhigteen, ay gacmaha duubteen, ay yidhahdeen fintoobaa Burcalla lagu soo shubay. Waa habeenkii ay fadhiyeen. Habar loof baa la yidhaa, ma kala hadho. Habar loof cajiisat alxubi tiibuu isku taabtay, dhaquraatay leedayoo fartiina ha dembiid. Hadoo maqlaysaa, iyaguna way ciyaareen Qorilugud. Meesha kale 5-tii galabnimo, shilinkii u dambeeyey markii la xaadiriyey 5-tii galabnimo. Garxajka xataa waa badow intaa may sameeyeen. Anigayga caadifi baanu xataa intaa caqliga igamay gasheen. Waara 5-ta galabnimo uun calanka deji. 5-tii galabnimo uun bay rawaxaad qaadeen. Rabadaantii way dhammaatay. Cuna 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 cuna, cabaa, caafimaad iyo cashar weeye, qac qob dam geg. Haddaba kii xafiiska fadhiyey ee xiiqsanaa ayaa biduuni shuruud unu yidhi waa fiid. Lacagti miyay gooday? Haa. Hal ma waxaa lagu dareeray 57 tuulo ayaa salaadii casarka bacdi la xidhay, la baktiyey. Magaalada Burcana duhurkii qaar baa lahaa waa 5-ta galabnimo lacagi soo socotaa. Sir waan hor fadhiyaya, meheradaan hor fadhiyaya. Sanaag waxaa lala xadareeraya Habar Jeclo, cidiba kuma hadhin. Guddi campaign oo deegaanada Habar Jeclo ka shaqaynaysaa ma jirto. Guddi campaign oo deegaanada Habar Jeclo ka shaqaynaysaa ma jirto. Horta markaa doorashada berritole sarfeygeedaan idin siinayahay, Habar Jeclo waa taa, waa dhaarsan, waa laysu dhaarsay. Isna waa kasal inuu xidhxidho oo uu jeelasha waxgeeyo, waxna qisaaso. Waa camalkiisii, waa shaqadiisii oo dadka meesha u fadhiya. In Abiib baa la xidhayaa, ma maqasheen? Ma ku tuuray? Caqliyadiisu waa intaa. Dadka qisaas iyo xarig iyo argoosi iyo intaasunbuu yaqaanaa, farsamo kaloo yaqaanaa ma jirto. Marka maalinta berri toolaa dee shaqa waa iska soo dhammaatay. Qofkii tala iyo tusaale haya ama baramal haya khadka tala iyo tusaale haya ama baramal haya khadka tele, waxaa laga yaabaa inaan ama 13 kama baxayo. Waa berriyo, hurdo dheeraadaan u baahanay. Idaacaddu waxay soo baxaysaa geeskan Afrikaan idinku imanaya halkan dariska oo howlo fara badan iyo shaashad si kasta idooxu dhacdaba oo dawaayuhun baa la jaan qaadaya 21-ka Novembar. Haddii waayuhu waayii qurux badnaayeen u dareernay uu noqdana, dee falilaahi alxamdu. Haddii waayo la iscarqaladaynaya uu noqdana, dee caqilku kolley qalinkiisii uu iska sitay iyo buuggiisii. Marka sababtan usoo dhawaanaya taa weeye. Marka inta codayntu markay dhammaato ilaa iyo ku dhawaaqida inaan dushiina fadhiyaan jecelahay oo aan imaado, waayo waa one way ticket, waa shula meshal xaggay dee qaranka loo go-aamiyaba. Anigu nin la jaan qaadayaan oo abaarna waan soo jiray, barwaaqana waan soo jira. Ha la isboobo, ha waalatana waa halkeedoo diyaar baanu ahay. Ha codayso oo ha la mideeyana diyaar baanu ahay. Colaad iyo nabad labadaba waan aqaanaa. Buur ha la koro, ha laga soo degana waan aqaanaa. Marka maba sugayo commissione. 21-ka bisha dushiina fadhiya. Maalinta lagu dhawaaqayo dastuurka idaacadii ma jirto. Idaacadda idiin soo gelaysaa waxa weeye hambalyo haddaa maqlaysaan. Waxa kale idiin soo gelayaan waxay iga sugi doontaan, taana way idin iska sugi haddii waqtigu sida kale noqdo. Qalinka iyo bugaagtun baan idin siinayaa. Deetana waxaynu dhiganaynaa alif la kordhabay, alif la hoos dhibay, alif la goday, taa la kordhabay, taa la hoos dhibay, taa la goday, taa macallin qur-aan baaban iska noqonaya haddii doorashada la iska boobo. Washamsi waduxaaha waleyli idaa sajaaha maa wadacaka rabuka wamaa qalaaha walalaakhiratu khayrun waka. Haddoo maqlaysaa. Marka waxaan washamsi ahayn dhigi maayo, macallin qur-aan baan iska noqonayaa, aakhiradeydaan u shaqaysanaya. Sababtaan dushiina u imanayaana taa weeye. Haddaba maqlaysaan. Marka faatixana waan soo dhaafay, 35 sana faatixa dhiganaya. Beritoole waa shamsi baan dhiganaya. Wallaahi haddii wax la carqaladeeya, sababta dalka dushiisa u imanayaana taa weeye. Meel yar halkan aanan fadhiya gudaha dalka, halkan yara gudahaan soo fadhiisanaya. Taasina waa shamsi waduxaaha. Markaa loo diyaar garoobo haddii ay carqaladi timaado oo dalka uu dastuur ka shaqayn waayo, dhammaan waa shamsi waduxaaha. Taasina qarsoodi maha, macallin qur-aan yahay mid la qarinayo maaha. Uu habeenkii u dambeeyo dardaaran baan idinkaga tegayahay. Haddii la isboobo caaqil maxaa jira? Washamsi waduxaaha.
Anna ardaydaydunbaa imanaysaa, macallinkana waa joogaa. Qodobkaasina soo islamaynaan fahmin. Waan idiin furayaa qadka telefoonka. Kaftan wanaagsan. Waa soo shaqayseen, waa dadaasheen. Ka shaqaynaysaa ee Berbera ka shaqaynaysaa, ee 26-ka Juun iyo Koodbur ka shaqaynaysaa, ee Faraweyne ka shaqaynaysaa, ee Gadballaar ka shaqaynaysaa, goob walba ka shaqaynaysaa. Waxaan hambalyo u dirayaa beesha Ciise ee Mabaasan ee gobolka Salal aada uga shaqaynaysa, Sinjiga Samaroon Siciid Maxamed Case. Waxaan hambalyo u dirayaa beelweynta Makaahiil, Aadan Yunis, Jibriil Yunis, Reer Nuur. Waxaan u dirayaa Maxamed Case, Bahabar Aadan, Bahabar Muuse iyo qaar kaloo badan. Waxaan u dirayaa Habar Carfaan, Muusafiin, Sideedda Gadabuursi, Buurta Sow iyo Samow Buura Masalaan khaasaan idiin soo dirayaa. Maalinta Britola waxaan idinka rajaynayaa doorasho isbedela oo gobolka aan idinku bishaaraynaya in barwaaqa gobolka iman doonto. Caaqilkuna waa baro Boorama, aad buu jeceliyay gobolka. Abtiyaashay, abtiyaalo, 35 sano qaaxoolaji bay nagu dhex jirtay iyo calancasoolaji. Waxayna nahay dad isku dana, laba abba wada dhalay iyo ubad walaalaa. G36 iyo Arab waa mataano, waa isku deegaan, waa dadka ugu baahida badan leh. Waxay degan yihiin gebigooduba marka laysu wada geeyo inta Hargeysa joogto iyo gobolka Maroodi Jeex square kilometer. Dhulkeennu waa xadidan yaho, waa intaa caasimadda Hargeysa inu deganay, inteenna xaggan fadhida ee reer galbeedka ah. Wiil iyo abtigii baynu nay, xidid iyo xigaal baynu nay. Wayna wada saamaysay maamul xumadii Muuse Biixi 7dii sane ugu dambeeyey. Waxay saamaysay wadada abtiyaasha ee Balligubadle. Waagu markuu beriyo, abtiyaashay Horseed ha u codeeyaa si wada jira oo maqaamkeeda wadata oo darajadeeda wadata. Arab halkuu joogabaa Horseed ha u codeeyo. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaydha xadkana kusoo taabto wax ka yar 40 daqiiqo oo waddo kaarbada aynu marno. 100-ka cishee u horeeya ayaa lagu dhisayaa wadada Balligubadle, sidoo Cabdiraxmaan inoo ballan qaaday. Activistaha u weyna idinkaa dhalay. Haddaba maqlaysaa, aniga laftigayguna in badan baa layidhi habaryar guulayso Muuse Biixi, ay ku yidhahdeen qolada Garxajiskiye, muxuu ahaaye, kadaantana lagu yidhi habar yar guulayse. Waxaan rabaa Balligubadle markaan tago inay igu dhahdaan habar yar guulayso. Marka waxaan ku dadaalaya waddadaas inay dhammaato. Waxaan ku dagaalamayaa dhalinyarada shaqadooda. Waxaan ku dagaalamayaa in Axmed Gurey waxa weeye dhalinyarada joogta madaxtooyada inta u jirta ay shaqada ka qayb galaan. Caaqilku waa idinka. Aakhire hooyadaa lagu abtirsadaa baa layidhi, xataa adduunyada waagu markuu beryo inaad Doctor Cabdiraxmaan ay iska dirtaan. Muuse Biixi ganacsadaheenii abtigay ninkii ugu taajirsanaabaa ka badbaadi waayey. Habeenkii Balligubadlena waan fadhiyey, wuxuu inoogu sheekeynayeen go' yar soo huwadeen Samana Cabdallah ahaan reer xaad noqday ean go-asaa isu saaray shirkii Balligubadle. Deegaankana halkaas waan xasuustaa, adgimeedina hebel ahayn, halkaasaynu taariikho fara badan baa jira, waxba garan maysaan, ciyaal baa tiin, inagoo isku laf, isku deegaan, isku fadhi, isku kan, isku kaa, reer hebel baa idin diidan, reerkan kale waxba allaala wuxuu dhuraayay. Baddaan macaaneyn, cirkaan macaaneyn, ciiddaan macaaneyn, xalaal wuxuu macaaneynayaa ma jirto. Inkaar qabe hooyadii suuban salaad hore weeraray weeye, waa dagaal ooge, wuxuu inagu soo kordhiyey ma jirto. Ciidankiibuu inaga jabiyey wadadii Balligubadla ugu Arab macruuf inoo ahayde, balalkaa inoo dhaafiyo taa lagu ballanqaaday 100-ka cishaa u horeysa. Markaa waxaan idinku ballanqaadayaa tiyaaro dowladda Garxajis inay noqonayso dowladda ugu qiimaha badan leh. Xaruntii halganka annagaa idinlo been maaha. Muuse Sabaayad buu taariikhda ee sanam ku lahaa, laakiin asalu ahla dikri in kuntum laa midooba. Doo maqlaysaa, labadaaba caaqilku waa idinku taageersan yahay, labadaaba caaqilku waa idinku taageersan yahay.
Soo hadda maydaan fahmin. Marka waxaan idin leeyahay, codka abtiyaashay ha ka muuqdo isbedelka. Doctor Cabdiraxmaan Saaka waa madaxweyne, laakiin waxaan rabaa Kulmiyaa ku khasaarteen, balabtiyaalo doorkan waxaad tijaabinaysaan laba aabba wada dhaliyo mataankaa tijaabinaysaan. Wuxuu yidhi codka waraf ma lagu dayay. Haddaba maqlaysaa, Habar Jecla cumaamadee bartaa dhigto, waa taa iyaduna soo dhammaysay, codkii ka wada riday. Guddidii Arabna halkaasay dhigta. Markaa reer waliba saaka guddi buu leeyay. Guddidii Gadabuursi waxay tiri Cabdiraxmaan Ciro, guddidii Habar Jeclana waxay tiri Cabdiraxmaan Ciro, guddidii Garxajisna waxay tiri Cabdiraxmaan Ciro, Boqor Iimaan iyo Daakir iyo guddidii Gabooyana waxay tiri Cabdiraxmaan Ciro, Akishiya Madigaan iyo Gurgurana waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Ciro, aqoon-yahankii iyo ugaaskii guud ee Gadabuursina wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, guddidii Habarawal iyo Suldaan Xasanne waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Ciro. Intaasiba dadkoodii way keeni. Haddaa maqlaysaa, guddidii Arab waa markii koowaad in history ee intuu Arab guddi soo fadhiistay, saf hore galay, uu yidhi beel heblaayeynuna. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Balligubadle, Arab bari, Arab galbeed iyo Arab waxa weeye Hargeysa iyo Arab dibadeed intaba waa in history in making. Markaasay guddidiinu miiska u qaraacan kartaa Doctor Ciro oo ay wadada kala xisaabtami kartaa. Markaasuu siyaasigiinu miiska qaraacan karaa inaa cod midaysan oo Arab u midaysan yahay lagu rido Doctor Cabdiraxmaan, miiskana loo qaraaco. Codku bilaash maaha. Wahal jasaau lixsaani ila lixsaan, wahal jasaau sayi'ati ila sayi'a. Hadda samaydaan fahmin. Marka haddii uu idin xumeeyo, cod baa bartan yaalla, waabaa laawe. Ninka koowaad ee samaacadda qaadanayaana waa aniga. Marka waxaan idin leeyahay, abtiyaalow, cod midaysan oo 100% uga codeeya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mid weyn Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waagu markuu beriyo. Qodobkaasina waa kaa. Gabooyo dardaaran siin maayo oo iyagu waa foundation, waa asaasayaashii xisbiga Wadani, waa mulkiilayaashii, xaqlayaashii ilaa habeenkii la asaasay fadhiyey Musedhariyo iyo Madhibaan, boqortooyada xadaaradda birta iyo technolojiyadda, boqortooyada gaadhiga iyo ijiinka, boqortooyada guunka ee Musedhariyo iyo Madhibaan. Dardaaran idin siin maayo. Marka koobaad gobbaatiin, marka labaadna gobbaatiin, marka saddexaadna gobbaatiin, marka afaraadna mulkiilayaasha xisbiga Wadani baatiin. Waxaan idin leeyahay, idinkoo rooxaan rooxaana, idinkoo boqoraa, idinkoo daakira, idinkoo barkhada, idinkoo badhaadho sida, waagu markuu bariyo gobol waloo joogtaanba ku dareera xisbigiinnii, ku dareera tacabkiinnii, ku dareera waagii aad soo wadateen. Taasina waxa weeye beelweynta Gabooyo. Ayuub Sheekh Isxaaq waa curadkii sheekhu dhalay. Idinna waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, jaalayaalow, Muuse Biixi wuxuu yidhi sodoh baan idin haya, sodohdina mala waa inantaa meesha fadhida. Haddaba maqlaysaan, Ayuub waxaa loo hayaa talada sheekha inay hogaamiyaan oo qaranka meel wanaagsan ka istaagaan oo sumcadda ummaddan ay keenaan oo karaamadoodii la dhiso oo guddi adag laga soo saaro oo ay ka helaan Sheekh Isxaaqiyadda xaqeedii iyo Somaliland xaqeedii, oo waa curadkii reer Sheekh Isxaaq, oo habarheblaaye iyo habarheblaaye iyo habrahoo dhan inay isku hayaan oo tale iyo tusaala. Waa maskaxdii ummadda, waa caqligii ummadda, waa curadkii ummadda. In laga saaro filinka Caydiidna garle, Cali Mahdina garle, saaka Cabdiraxmaan garle. Curadkii reerkana waa tiin. Talada aa ku hogaamiseen, ee go-aankaa qaadateen, ee aa ku hogaaminaysaan, ee aa safka hore ugu jirtaan, ee isbedelka u wardaysaan, ee aa qiimaha iyo sharafta ugu hogaaminaysaan, intaa weyn. Qolooyinka Habarawalna waxaan leh iyo Subeerawal, waryaadhahe, bakhaar baynu wada samaysanay 1991-kii. Ninba inbuu sheerka lacagta lahaa. Jamhuuriyadda walaalo nala gasheen Ma jumhuuriyaddii Jiifow Jaqba? Ma jamhuuriyaddii sheerkii berigii Daahir Yaala la galayba, ee dumarkiina la waayey, carruurtiina la waayey, raggiina la waayey, lacagtii la waayey, ee la yidhi boqolkaagu kun buu dhalaya, ee markii dambe la yidhi ma jirto? Waar jamhuuriyadda 35 sano madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne iyo inaniba idiin fadhiisatay, maxaa naga iibinaysaan markaa? Markaa baroorataan ee tirahdaan idiin codayn mayno, yeeli mayno, qaadi mayno, hada maxaynu iska dul fadhinaa markaa? Bal maxaynu iska dul fadhinaa? Maxaa ka calaamada joogaa, ka biibsiga joogaa iyo ka shirka jooga iyo ka 150-ka jooga, maxaa la iska dul fadhiyaya markaa? Wallahi imka waa lama yaabeen haddaa 35 sano kursiga banaanka joogtaan. Waa xaq bay u leeyihin oo banaan odhan lahaa, baroortaan, ha qayliyaan gabadhood guur le oo dee waa 35 sano dibadda joogeen. Waa 35 sano idinkoon habeen ka maqnayn, maxaa la barooratee? Afarta qof ee barooranayo annaga se waxaa naga iibisan malax waa mise waa ri mise waa Jamhuuriyadda Somaliland oonu Cigaal salaan siinay, codna ugu darnay, oonu Muuse 10,000 cod Axmed Siraayo wadateen idinla dhisnay, oonu kumanaan cod siinay, oo aanu kii Daahir Riyaale siinay, oo kii ka horreeyey siinay. Iminka waxaan aynu ku wada jirnaynu sheerka ku nahay malaxbaa mise waa ri mise waa Somaliland? Bal idana subaxa markaa codaynaysaan sanduuqa dul istaagow, waxaad tirahdaan malaxbaa mise waa ri? Reerkan 35 sano halkan soo taagan ee Garxajis la yidhaahdo, markaan aad leedahay yaanay helin doorashada, ka dagaalan, cidiya ku dagaalan, teegna waxay ka dagaalamayaan kursi la'aan. Caqliyadaad maan caadi fadhiyin. Haddaad ku dagaalanto ood isku maqiiqdo oo aad ka dagaalanto inaanay iyagu xukun qaban, iyaguna waxay ka dagaalamayaan inaan la xukumin. Marka bakhaarka wuu kacay, waxaana u socotaan ma bakhaarka aynu kicinaa? Waxaana u socotaane sheer baynu bakhaarkan ku lahayno, 91 baynu isugu nimiye. Cashuur bixiyaatay, cashuur bixiyaana, Cayr gaaban cashuurta ka bixiyaa, Ceelafweyn baan cashuurta ka bixiyaa, Sanaag baan cashuurta ka bixiyaa, Togdheer baan ka bixiyaa, Berberaan ka bixiyaa, Hargeysaan ka bixiyaa, madaaradaan ka bixiyaa, seelada Burcaan ka bixiyaa, seelada Hargeysaan ka bixiyaa, intuba xaafadii wey. Maxaynu sheer ku ahayn? Malaxbaa mise waari? Waa inta Suldaan Xasan idin weydiinayo, waa inta ummadda idin weydiinayso. Markaa qarankan waynu wada leenahay. Berrina bajaaj baa koraya, saa dambena mid kalea koraya, haddana Saylici baa hadduu doono madaxweyne noqonaya oo Barwaaqa madaxweyne noqonaysa, nin kalea koraya, qabiilku doonaa koraya, codku halkuu u bato ayaa koraya. Marka haddii annaga aana xukunteen 35 sano oo aanu ahayn shacabkii dalkan lagu xukumayay, maxaad ku diidaysaa nin qabiilkayga kasoo jeeda inuu ku xukumo? Hadday taasi noqoto markaa ma suurtogelayso. Dee dal ma jiro, jamhuuriyadba ma jirto. Jamhuuriyadda dad baa isku darsada, waa heshiis bulsho. Scottish iyo English iyo Irish baa la yidhaha boqortooyada Ingiriiska. United Kingdom baa la yidhaha boqortooyo midowday. Waxaa midoobay boqortooyada Welsh ee Cardiff caasimadeedu tahay, English oo England ah oo London caasimadoodu tahay, Edinburgh oo Scottish ah iyo Northern Ireland oo qayb Irishka laga soo goostay. Markaa saddexda kingdom oo kuwan iyo Norka UK-da lagu sheegaa waa intaa. UK teenu malax bay ahayd, yaa midoobay? Jamhuuriyadeennu yaa leh? Miyaan dadkan jamhuuriyadda qabiilada degaanay madaxweyne noqon karin? Caqliyadda qabiil baa ka barooranaya, yaan loo dhiibin, ma xukumi karaan, ma qaadi karaan, tallaaya reer hebel baa qabsanaya. Waa waali weeye, caqliyad mirqaba maaha. Ilahayna qofkii waali ka darbaa u waalanaya, maryuhu dhiganaya. Ilaahay ustakfirulaysta. Ka yidhaa Garxajis ma kori karo ee Ilaahay waali ka dalbadee laamida orda, isaga iska waalan, caadi buu maryaha u dhigan, waa kufri. Ama Garxajis ha noqdee, ka yidhaa reer hebel ma kori karaane ka waashaana, Ilaahay wuxuu ka dalbanayaa dee waali aan meeshaba uli. Yaa necessity, yaa necessary. Qarankan waynu wada leen, xilkuna waa meerto. Maantana tii Cabdiraxmaan buu Ilaahay ka dhiga. Aynu ilaashano wada jirka, midnimada iyo wada fadhiga. Aynu ilaashano Somaliland la wada leeyahy. Somaliland Ciise madaxweyne ka noqon karo, Somaliland Gadabuursi madaxweyne ka noqon karo, Somaliland Isaaq madaxweyne ka noqon karo, Somaliland Gabooye madaxweyne ka noqon karo.
Marka taasi waa tu aynu doonayno inaynu ku ballanno. Idina sidaa u ogaada, sawdkeedana na siiya. Cigaal waanu u codaynay, gacantaan u taagnay, keligii madaxweyne muu noqon. Daahir Riyaalena waanu u codaynay, madaxweyneaan u ahayo, codkayaga ugu badan baa ku jiray. Muuse Bixi Cabdina cod fara badan baa nagaga jiray. Xaaji Saalax, Salaxley, intaasoo nin ayaa dhisayay, Waran Cadde, you name it, nin kastoo magaciyo maamuus leh oo xil hore usoo qabtay baa dhisayay. Markaa doorkanna dhisa, Isaaqa una dhisa, Somaliland na dhisa, kuwan xaqa kulahayna una dhisa, kuwii codadku naga raaca una dhisa, codka yagii noogu gura, na siiya. Haddaba maqlaysaa, na siiya. Qofka Habara walow fikir, 10,000 oo cod ayaa Salaxlay, 16,000 baa yaalayo, iyagoo rag Garxajisi sharaxayaba. Wallaahi ambasador Amina Weristri waa mahadsantihiin, waa taa Imaaraadka joogtay, caawa daawanaysa, iyadii Axmed Siiraanyo. Mar waxay tiri magaalo 16,000 oo cod yaallaa 10,000na siiseen. Waxaad soo maqlaysaa? Kana inta Xaaji Saalax laga siiyey iyo intuu abti kusoo helay iyo intuu Luuq maray 2017, reer Gabdoon quraatuu kasoo qaato habeenkii shirkadda Star Company ay qaaday 2,200 oo cod. Magunima, magunima codkii Xaaji Saalax yeelay, Cali Siciid iyo curadkii Siciid Garxajis, isagoo Cira sharaxan yahay, Faysalla sharaxan yahay, in meel quraata lagu shubo magunimay nagu noqoto. Gun baanu noqonay, waataan kursiga weynee. Anigu jufadaa ka soo jeeday, ganacsatadeedii iyo shirkadaheedii codka halkaasay ku wada shubeene. War magun baanu noqona maywe? Maxaa markaa idinka idiin diidaya Subeera Walow, isagoo Muuse idiin sharaxan, inaad 10,000 oo cod siin kartaan Garxajis, tuulo tuulo iyo degmo degmo? Maxaa u diidaya inaa Siciida u eriyanaysaan, odhanaysaan muxuu meel kale u leexda, iyadoo shirkadii anigoo idaacaddan haysta, Star Company of Group, jufada reer Gabdoon lahayd, maalka iyo qarashkii xoolaha iyo ololahaba idinku wadeen, Laanqeyrta fadhiisatay xadka ee dhowrkii kuna codee reer Gabdoonba meesha ku shubtay in xildhibaanada ka ridayay? Maxaa idin diidaya? Dalka ka daaya xumaanta. Tijaartaa idin taageertay, ganacsadayaashaa idin taageeray, waaweynkaa idin taageeray, farsamaa idin taageertay, Xaaji Cabdaa Cigaal dhisay, intaasoo siyaasibaa idin dhisay, Siciid Sulub baa idin dhisay, Waran Caddaa naga haysaan, Cawil baa naga haysaan, Gaboosa intaasoo sana naga hayseen. Siyaasiyiintiinu xaggan ha wada timaado, tijaartiinu xaggan ha wada timaado. Doorkani waa doorkayagii, reer walbana in baanu ku leenay misqaala daratana ha noqoteen. Amahdayadii noo soo celiya oo na siiya xaqayagii, oo dhididkii Lixle siiya, oo beritoole Lixle u codeeya, oo beritoole Cabdilaahi Koodbuur u codeeya, oo beritoole Cabdiraxmaan Tuur tacabkii dhibtii a u geysateen ka istaakfirulaysta. Haddaa maqlaysaa, taasi taa weeye. Cabdiraxmaan 25,000 oo cod buu gacanta ku hayaa. Taana waan idiin ogayo, waan idinku dabaaldegayaa. Hadda se caadi ma maqlaysaan? 125,000 oo cod ayuu Doctor Cabdiraxmaan ku hogaamin doonaa maalinta beritoole, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Do join us. Khadka telefoonka ee idaacadda Radio Alcadaalaan idiin furhaya. Caaqilku dee hurdalaan baa disho. Waxaan jecelahay markaynu waxaa dhowr telefoon idiin furo, wixii baramale jira in aan aniga laftigaygu dee Zoom raaco. Taasina taa weeye, laakiin aad baan u faraxsanahay runtii. Kakacay baan idin odhan lahaa, laakiin waxaan dee dardaaran intii u dambeysay waan idin siiyo, codayaan idin leeyahay. Xad dadka Allow iyo Caddo joogana waxaan leeyahay, Yaxye, iska soo daa dadka, ceeb baad ka dhaxlaysaa, iska soo daa. Waa furan yahay qadka telefoonku. Maxaa beritola idinka diyaara? Maxaa doonaysaa dadka inaad farto? Ha odhan queue-ga dadka usii gal, taasi waa qalad. Dadka codka keen, u banee goobta. Hubiya dadku inay joogaan goobtoodii. 6da fiidnimo askarigu halkaasuu ku joojinaya, laakiin xaq waxaad u leedahay 10ka subaxnimona ha gaadhee inta queue-ga ku jirta in la dhammeeyo. Waa sharci taasi, waa go-aan commission, waa go-aan qaran, waa qodobo iyadu meesha wada yaalla. Kaana waynu isla fahnay, soo maaha? Asalaamu calaykum.
Salaam, waa ninkii Naasir ee waran Libaanow.
Iyar khadka ku jir, Naasir. Markaa jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, qodobada waynu isla wada fahnay, soo maaha?
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Hi there. It looks like you don't have enough credit to make this call right now. You'll need to top up first.
Waayahay, waa idiin furayay khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Waa WhatsAppka, ma shaqeeya telefoonku, laakiin do join us. Way maqlaysaan? Kusoo dhawaada marka laynkeeni idaacadda Radio Alcadaala. Waa qofkii meel carqaladii ka jirto waad sheegi kartaa, waxaad leedahay halkaa lasoo xaliyo. Haddii aad talo iyo tusaale hayso oo aad leedahay taasaa ay naanfacaysa, iyadana soo jeedi oo dadweynuhu ha qaato talooyinka wanaagsan intii aanu sheegnay. Iyagu waa must, waa important. Wixii kale aad ku daraysaan, do join us maalinta beri toola ah. Wixii tala iyo tusaalaha iyo khibrada ee aa haysaanna, ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Qodobadaan idiin sheegayna, walaalayaal, WhatsAppyada iyadoo qoraala googooya, qaybiya oo geeya maalinta beri toolaa. By 10 o'clock waxaa laga yaabaa inaynu haysano, muxuu ahayey, directionkaynu qaadanayno. Marka caaqilku hadduu xan yaroo freesha soo maqlo, de waan idiin soo tuuri, laakiin macnaheedu maaha macluumaad kasta oo la soo daayaa inay run tahay. Daawo, hana beensan, hana rumaysan ilaa inta 21-ka Noofembar. Marka idinma lihi beenaysta, idinma lihi rumaysta.